Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xareed la socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka da'aya roobab biyihii ay dhigeen ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka magaalada degan. Wadooyinka qaar ayaa balliyo isku bedelay, isku socodka magaaladana hakad ayaa galay. Gobolka Banaadir ayaa shalay booyada biyaha lagu qaadageeyey wadooyinka xiran. Haddana waxaa muuqata in dhibaatada ay geysteen biyahaasi aanay weli fara ka qodneen oo biyuhu ay weli fadhiyaan meelaha qaar. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada oo aanu la hadalnay.
Magacayga waxaa waaye Luul Cabdi Barre. Biyahan mataqaanaa saameyn badan ay shacabka ku leeyihiin, because hadda meeshaan aan ku xayiranahay, biyaha ilaa halkaasay tegayaan. Si loo mara yacni way adag tahay oo mataqaanaa meeshaan looga gudbo. Marka wallaahi dee shacabka Soomaaliya in wax loo qabto, mataqaanaa biyahan mataqaanaa laga gacan siiyo, mataqaanaa wadooyin wanaagsan loo dhiso, because dowladdaa jirta, dowladda waa inay ka qayb qaadataa si shacabka uu helo waddo uu mara. Cashuuraa la qaadaa, dalka laga qaadaa.
Magacay waa Cabdulaahi Maxamed Sidow. Waxaan ahay bajaajle oo ka shaqeysto magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan dhibaatada meesha naga haysto, hadday ahaa lahayd dhankan oo meesha Ceelqalow, hadday ahaa lahayd Bakaare, dhankaas laamiga dhan eber waay. Marka waxaa dhihi lahayd guddoomiyaha gobolka waxa u baaqi lahayn in wadooyinkan oo si dhaqso ah nooga hagaajiyaan, maadaama anaga waxaa dhan ka shaqeysto canshuuran dhiibno. Marka canshuurtan waxaa jeclaan lahayn in lagu shaqeeyo oo wadada lagu dhiso.
Ismaaciil Shaacir Ali dhaar. Rafaadkaanaan qabnaa. Dowladda waxaan ka codsaynaa biyahana naga bixiso, iyadoo raalli ah biyahana naga bixiso. Meel walba rafaadaan qabnaa, dowladda biyaha naga bixiso. Ani salaama, asalaamu calaykum.
Wagaag, haddaba waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar. Mudane, soo dhowow. Ee sawir muuqda su-aal ka dhan dhibaatooyinkan biyaha ee magaalada Muqdisho waa kuwa soo noqnoqonaya, weliba adinkoo caasimadda ee madax ka ah. Soo lama odhan karo shaqo iyo bulsho labadaba waad gabteen?
Runtii waa garawsannahay in dhibaatada biyaha magaalada uu ku hayo xilliyada roobabka ay jiraan oo wax sax ay yihiin, laakiin maamulka gobolka Banaadir dhinacna waxa uu ku hayaa sidii uu dadaalo ugu bixin lahaa xal u helidda in magaalada aysan degin biyaha roobabka keena. Dhinacna waxa uu dadaalo ugu jiraa sidii loo dhuri lahaa xilliyadaas oo kale markii ay roobka da'aan biyaha magaalada dega. Runtii qiimeyn la sameeyey oo sanadkii hore aan soo bandhignay in system drainage sax ah magaalada Muqdisho loo helo waxa ay kalifaysaa lacag gaaraysa 337 milyan, iyadoo aynu u bandhignay caalamka inay naga caawiyaan, maadaama aan awood ahaan awoodin 337 milyan in xilligan aynu system drainage sax ah aanu ku sameyno. Laakiin waxaad og tahay caalamka in labadii sano u dambeysay ay la daala dhacayaan coronavirus, cudurkaas oo aafeeyay dhaqaalihii. Dhinaca kale, robabka sanadkan da'ay runtii waxa uu asagana saameyn ku yeesha caalamka oo idil, waayo waxaa jira climate change, cimiladii oo isbedeshay. Waxaa la daala dhacaya ee robabka wadamo badan oo Yurub ka tirsan iyo qaaradda America intaba. Marka wadamadaas ayaanu la qabnaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho markaan usoo laabano, system drainage oo sax ah magaalada kama jiraan. Dowladdii hore dhexe xataa markay jirtay system drainage saxa kama jirin, laakiin waxaynu sameynay goobo biyo qabadyo ah oo runtii lagu badbaaday laguna badbaadiyey naf iyo maal shacabka horey usoo gaari jiray, oo ay ka mid yihiin degmada Boondheer oo kale oo xal loo helay sidii ay biyahaasi meel loogu maareyn lahaa. Haddana aysan jirin meel ay dhibaato ay ka geysanayso gudaha degmada Boondheere dadkii ay ka barakici jireen, ku dhiman jireen sanadihii hore, oo sanadkan ka badbaaday. Sidoo kale wadooyin kaloo muhiim ah oo magaalada isku xirayo ay ka mid tahay wadada isku xirta degmada Shangaani ilaa iyo Cabdilcasiis oo kala go'i jirtay, oo sanadkan wax saameyna aanan ku yeelanin, iyadana waa dadaalo la muujiyo maamulka gobolka Banaadir uu bixiyey. Sidoo kale wadada horumarta ee dekada magaalada Muqdisho oo runtii iyaduna xal loo helay oo biyihii ka baxa. Laakiin waxaynu ognahay magaaladeena inay tahay magaalo caro ah oo aynan jirin system drainage, tubooyinka yar aan
Meelaha la hagaajiyey waad ku mahadsan tihiin, Saalax, laakiin dadka Muqdisho ee canshuurta bixiya, biyaha iyo bulaacaduhuna ay ku fatahayaan, ma oga in xaafadahooda wax laga qabtay. Xaafadan hadda sawiradeeda arkaysay ee Buula Xuubey way kala xiran tahay. Shacabka degan maxaad u faraysaa, maxaad madaxda uga sidaa in wax laga qaban doono biyaha hor yaalla oo caafimaadka u xun oo isku socodkana u xun?
Runtii muuqaalo ayaa jira iyadoo booyadaha dowladda hoose Xamar ay biyaha halkaasi ka qaadayaan, laakiin roobabkii di'i jiray oo 40% lagu qiyaasi jiray sanadihii hore, sanadkan wuxuu da'ayaa 100%. Marka gacanna waxaan ku qaadaynaa biyaha, dhinaca kalena waxaa nagu dul imaanaya roobabkii, dhinaca kale waxaan ka wadnaa nadaafadii. Marka waxaanu leenahay nimcada Ilaahay lama dagaali karo, laakiin dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu wado sidii xal loogu heli lahaa in la maareeyo biyahaas runtii way socotaa. Meelo badanna waa laga maareeyey, inta dhimanna runtii waxaanu ku dadaalaynaa inaan maareyno. Laakiin waxaan shacabka xasuusinaynaa in 9 bilood oo hore oo sanadkii hore ah roobab mihigaan ay ka da'ayeen magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay kasoo wareeganin 6 bilood oo keliya, haddana roobabkii ay imaadeen. Marka waa dareemi kartaa in howlo badan oo la qaban lahaa ay soo dhexgaleen roobabkan mihigaanka oo sababay climate change-ga, taasoo laga cabsi qaba xataa in webiyada Shabeellaha ay fatahaadi ay sameeyaan. Ilaahay nooma keena, laakiin cabsidaasna ay jirto, taasna ay sabab u tahay cimilada oo isbedeshay.
Saalax Xasan Cumar, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.